Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa 27-ka bisha Juun sanadka 2026 oo ku beegan 12-ka bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Waxaynu ku bilaabaynaa Shiinaha oo qaaday tilaabo loo fasirtay dagaal inuu isku diyaarinayo. Arrintan waxay dhalisay hadalhayn badan oo ka taagan dhanka fagaarayaasha militariga iyo istiraatiijiyadda ciidanka. Haddaba maxay tahay tilaabadan Shiinuhu uu qaaday? Warbixinno iyo sawirro dayax gacmeed oo dhowaan la baahiyey ayaa muujinaya in Shiinuhu uu dhisay naqshadda cabirkiisu uu dhab yahay oo u eg markabka dagaalka ee Maraykanka ee Arleigh Burke ee gantaalada tuura. Naqshadan ayaa laga dhisay goob lagu tijaabiyey gantaalada oo ku taal saxaraha Taklamakan ee galbeedka Shiinaha. Khubarada amniga iyo arrimaha militariga ayaa aaminsan in markabkan loo adeegsan karo bartilmaameed lagu tijaabiyo gantaalada lidka ku ah maraakiibta dagaalka. Inkastoo dowladda Shiinuhu aysan si rasmi ah uga hadlin ujeeddada dhismahan, goobta uu ku yaallo iyo qaab dhismeedkiisa ayaa sare u qaaday mala awaalka ku saabsan diyaargarowga militari ee Beijing. Tani ma aha markii ugu horreysay ee Shiinuhu uu dhiso naqshado u eg qalabka militari ee Maraykanka. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa la arkay naqshado u eg maraakiibta dagaalka, diyaaradaha dagaalka iyo bartilmaameedyo kale oo loo adeegsaday tababarada iyo tijaabooyinka hubka. Arrintan ayaa ku soo beegmaysaa xilli weli ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Shiinaha iyo jasiiradda Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa marar badan waxay ku celcelisay in Taiwan ay qayb ka tahay dhulkeeda, islamarkaasna aysan ka tanaasuli doonin adeegsiga xoog haddii ay lagama maarmaan noqoto sidii dib ay ugu soo celin lahayd xukunkeeda. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sii wada taageerada uu siiyo Taiwan, iyadoo Washington ay xoojisay iskaashiga difaaca iyo iibinta hubka jasiiradda. Lafagurayaasha ayaa sheegaya in dhismaha naqshadda markabkan uu ka turjumayo dadaalada Shiinaha ee lagu horumarinayo awooddiisa militari iyo u diyaargarowga xaalado colaadeed oo suurtagal ah, iyadoo ay jirto cabsida ah in uu qaado Shiinuhu tilaabo militari oo degdeg ah oo ka dhan ah jasiiradda ka irdhowday ee Taiwan. Hagaag, wararka la xiriira xiisadda Maraykanka iyo Iiraan haddii aynu qooraansanno, ciidamada badda ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay inay weerara ku qaadeen bartilmaameedyo militari oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka, iyagoo ku tilmaamay jawaab ay ka bixinayaan duqaymihii ciidamada Maraykanku xalay ay ka fuliyeen deegaano ku yaal xeebaha Iiraan. Bayaan ay soo saareen ciidamada IRGC oo laga baahiyey telefishinka dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in weerarkooda uu beegsaday goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka, iyagoo ku eedeeyey Washington inay jebisay heshiisyo horey oo dhex maray labada dhinac, isla markaasna marmarsiya uga dhigatay weerarka lagu eedeeyey in lagu qaaday markabka xamuulka qaada ee MV Ever Lovely oo marayay marinka Hormuza. Dhinaca kale, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in duqeymaha uu ku qaaday Iiraan ay jawaab u ahaayeen weerar daroon ah oo lagu bartilmaameysaday markabkaasi ganacsiga oo ku gooshayay calanka Singapore. Iiraan ayaa mar kale beenisay inay weerarto bartilmaameedyo rayid ah, iyadoo ku dooday in eedeymahaasi ay salka ku hayaan waxay ugu yeertay howlgallo marin habaabina. IRGC waxay uga digeen Maraykanka in haddii mar kale uu weeraro Iiraan, jawaabta Tehraan ay noqon doonto mid ka ballaaran tan hadda la qaaday. Isla wararka Iiraan, guddoomiyaha guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, Ibraahim Casiisi, ayaa farta ku fiiqay in weeraradii Maraykanku uu ku qaaday Iiraan xilli ay socdeen Wadahadallo ay muujinayaan in Washington aysan ka go'nayn diblomaasiyadda iyo heshiiska rasaas joojinta. Casiisi ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada internetka waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Maraykanku mar kale uu weeraray Iiraan xilli bartamaha looga jiro wadahadallo. Waxaa intaasi oo ku daray, waa sida hadalka u yiri, madaxweynaha fashilmay ee Maraykanka wuxuu muujiyey inuusan wax ballanqaad ah u hayn mabaadi'da wadaxaajoodka ama xabad joojinta. Waxaa intaasi uu ku daray in jebinta taxadar la'aanta ah ee heshiiska rasaas joojinta sidii horeyba u dhacday ay horseedi doonto Maraykanku inuu ku dhaqaaqo dib u gurasho iyo qoomamo. Wuxuu sidoo kale xusay in iskudayga ee isu jeedinta uusan mar dambe shaqayn doonin. Dhanka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi JD Vance ayaa uga digay Iiraan in weerar kasta oo cusub oo lagu qaado jawaab xooggan laga bixin doono haddii la weeraro maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus. Kadib duqaymihii Maraykanku ay ku beegsadeen Iiraan habeennimadii xalay ayuu hadalkan jeediyey. Qoraal uu ku qoray baraha bulshada, JD Vance waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay saxiixday heshiis xabad joojina, isagoo intaa ku daray in Maraykankuna, waa si hadalka u dhigaya, ay ka go'an tahay fulinta heshiiskaasi. Wuxuu sheegay in haddii Iiraan ay wax cabashaha ka qabto sida lagu hirgelinayo heshiiska isafgaradka, ay arrintaasi u mari karto wadiiqo diblomaasiyadeed, laakiin wuxuu yidhi rabshad waxaa looga jawaabi doonaa rabshad. Isla wararka Maraykanka, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira inaysan jirin wax canshuura, lacag caymis ah ama kharash kale oo Iiraan ay ku soo regi karto maraakiibta gooshaysa marinka Hormuuza. Sarkaalkan Amerikaanka ayaa sidoo kale sheegay in wararka sheegaya in Iiraan ay canshuura ku soo rogtay maraakiibta maraysa marinka Hormuus ay yihiin kuwo sal iyo raad toona aan lahayn oo hurinaya xiisadda, waa si hadalka u dhigay, isagoo xusay in Iiraan ay Maraykanka u sheegtay in aysan wax canshuurah ku soo rogi doonin maraakiibta isticmaasha marinkaasi. War kale oo colaadan la xiriira, ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa daboolka ka qaaday in xaaladda gobolku ay caddaysay muhiimadda amniga badda ay u leeyihiin dhaqaalaha caalamka iyo sahayda caalamka ee isaga kala gudbaysa goobo kala duwan. Waa hagaag, bal haatan aynu eegno war degdeg ah oo dhanka Iiraan naga soo gaaraya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa si adag waxay u cambaaraysay weerarkii Maraykanku habeennimadii xalay uu ku qaaday deegaano ku yaalla xeebaha waddanka Iiraan. Waxaa lagu sheegay in goobta la weeraray ay ahayd mid ka mid ah goobaha rayidka ee ku yaalla aaggaasi, waxaana la sheegay tan inay qayb ka tahay xadgudubkii koowaad ee lagu sameeyey heshiiskii la gaaray. Waxaa kaloo lagu sheegay warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan in Israa'iil ay weerarayso Lubnaan iyadoo la kaashanaysa Washington. Waxaa la yidhi tani sidoo kale waxay ku xadgudbaysaa qodobka koowaad ee heshiiska xabad joojinta. Annaguna waxaan fulinay, baa la yidhi, weeraro isdifaac ah oo lagu beegsaday goobo Maraykanka lagu xiriirinayo. Tanna waxay ahayd, baa la yidhi, isdifaac. Waa tahay, warkaasna wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Waxaan kaloo eegaynaa war kale oo hadda soo dhacay. Dhulgariirkii ku dhuftay Venezuela ayaa waxaa la sheegayaa tirada dhimashada iminka inay ku dhowdahay 1000 qof. 50,000 oo qof ayaan lahayn, baa la yidhi, raq iyo ruux meesha ay ku dambeeyaan.